Waxaan dhacayaa waa ducadeennii. Qosol baa xataa hiil noqday Soomaalidu tidhaahdaa. Waa inaad la socotaa walaalada xaalkoodu halku marayo.
من الاتفاق المرتقب لوقف إطلاق النار في قطاع غزة. أبدأ
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, maalin qurux badan, maalmo ka mida maalmihii ugu farxadda badnaa. Walaalayaal, sidaad la socoteen, waxaa shalay toole Khamiistii, habeenkii ay soo gelaysay Khamiistu, lagu dhawaaqay heshiis xabad joojina oo lagaga dhawaaqay marinka Gaza. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, dhammaanteen sidaynu la soconnay, muddo imaka 400 oo maalmood iyo saa'ida ama 15 bilood ay walaalaheen dhib, murugo, xasuuq, ba ayu dhibaato maskaxdaada kusoo dhacdaba loo geystay. Walaalayaal, alxamdulilah, ugu dambayn xabad joojin ayaa lagaga dhawaaqay marinka Gaza. Sida uu sheegay madaxweynaha Qatar, ahna ra'iisul wasaaraha Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, siduu ku dhawaaqay inuu gebi ahaan lasoo gabagabeeyey dagaalkii marinka Gaza. Laakiin hal mid ayaan idin xasuusinayaa, walaalayaal. Sidaanu la soconno, dhulka ay degan tahay Israa'iil waa dhulkii Falastiin, waa dhulkii barakeysnaa, waa Masjid al Aqsa, waa dhulkii ay asalka u lahaayeen walaalaheen reer Falastiin. Maantana xabad joojinta Qase ka dhalatay kama dhigna inay Israa'iil meesha ka baxayso, waayo Qase in badan ayaa dhibaato lagu hayay. Waa wax weyn inay xabad joojin ka dhacdo oo maxay ahayday Ilaahay dagaal ka dulqaado. Laakiin Islaamka oo dhan iyo dhammaan Carab, dowladaha Carabta iyo dhammaan qof kastoo muslima waxaa saaran sidii inuu ka fikiro sidii loo xoreyn lahaa Masjid al Aqsa iyo dhammaan dhulalka Islaamka intii gumaysigu haysto. Waayo maanta ardul Falastiin gumaysigu weli waa haystaa, laakiin in yaroo dagaaladii ka mida ka socday ayaa joogsatay. Taasina kama dhigna inuu halgankii Falastiin joogsaday. Halganka reer Falastiin iyo ururka Xaada ka bilaabmaa iyo dhammaan ururada kale iska caabinta Falastiin, insha Allah halkiis kusii socon doona. Gazana insha Allahu way kasoo kaban doontaa.
بستنى انه تخلص الحرب وتصير هدنة عشان نروح على الشمال ونستقبل أهل الشمال ونشوفهم يعني لقاء في شيء أحسن إنه هدنة هدنة أحسن.
Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu fahanno qadiyadda Falastiin. Qadiyaddu waa qadiyad Islaam, waa qadiyad dhammaanteen innaga iyo reer Falastiin iyo dhammaan Islaamka ka dhexeysa. Halgankuna insha Allah wuu sii socon doonaa ilaa taxriiri ardil Filistiin kullah dhammaantii
إني راح أجهز حالي عشان أروح الشمال.
يصل صداها إلى وسط إسرائيل بحسب مراسل العربية الذي أكد مقتل 88 شخصا جراء الغارات الجوية.
ilaa iyo la xoreeyo dhulka barakeysan ee Masjid Al Aqsa. Insha Allah halganku wuu socon doonaa, waana qayb ka mid ah maanta xabad joojintaa dhalatay halgankii lagula jiray Yahuudda si looga saaro meesha. Insha Allah kooxda Xaada ka bilaabmataana way guuleysanaysaa insha Allahu tacaala, iyo dhammaan ciddii ku faraxday guusha reer Falastiin oo aynu ka mid nahay innagu. Waayo qof kasta oo muslima oo damiirkiisa jooga uu ku farxaya. Qofkii munaafiqa isagu ka naxaya, kaasi waa munaafiq, laakiin qof kasta oo muslima waa ku farxaya, waa guul insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u dhammaystiro, xabad joojin fiicanna ha uga dhalato insha Allahu tacaala. Halgankuna wuu socon doonaa, waayo gumaystuhu ma joojinayo dagaalada iyo dhulballaarsiga iyo dhibaatooyinka ku sihay reer Falastiin. Waa uun qayb lagu jebiyey oo lagaga adkaaday oo intaasoo bilood uu dagaal kula jiray kooxda Xada ka bilaabmata oo uu ka adkaan waayey.
حيث سيفتح أمام حركة المدنيين بعد 7 أيام من بدء المرحلة الأولى.
Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabayn doonaa dhowr beyd oo ka mid ah gabay ama hees uu lahaa, Allah naxariistay, abwaan Soomaaliyeed. Abwaankaasa midhihii heestiisa waxaa ka mid ah: Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, waa boqol Yahuudiye, rag baa biirinayo baarka u fidhaaye, barqa laguma gaadheen.
Waa boqol Yuhuudi, rag baa biirinayo barka uu fiiraaye, barqa laguma gaari.
Bimacnaa abwaankaasi wuxuu leeyahay Yahuuddu waa wax yar, waa laga takhalusi karaa, laakiin rag baa maxay ahayday taageeraya oo Ay hub iyo ay maxay taageero kaste, dhaqaale, wax walba la daba socda. Insha Allah Ilaahay baa kuwana jebin doona, muslimkuna insha Allah waa guuleysan doonaa dhammaanteen. Wabilaahi towfiiq. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.